Waalidku nolosha uu soo noolaa tajaarib buu hayaa, aqoon buu hayaa, diin buu hayaa, dhaqan buu hayaa. Siduu ugu gudbinayaa ilmihiisa haddii aanay isfahmaynin? Afku wax weyn maaha barashadiisu. Ilaahay baa maskaxdeenna ku rakibay sida loo barto. Waxaa lay sheegayay gabadh Soomaaliyeed oo nin Maraykani qabo oo carruur badan u dhashay oo dhammaantood af Soomaaliga ku hadla. Waxaan ku idhi, say u dhacday? Waxay dhahdeen hooyadoodba waxay go'aansatay inaanay u jawaabin haddii uu af Soomaali wax ku weydiin waayo. Waa ilmaha nin Maraykani dhalay, laakiin hooyada Soomaaliyeed waxay ku dadaashay inay ilmaheeda, iyadu ma af Ingiriisi lahaa, waa gabadh aqoon oo wax baratay, laakiin waxay rabtaa luqadeeda inay barto. Dabeetana ilmaheedii yaraa waxay ku bilowday iyadu inay af Soomaali kula hadasho, aabbaheed aabbahoodna af Ingiriisi kula hadlaa. Ilmaha yar isagoo bilingual buu joogaa, aabbihiina af Ingiriisi kula hadlaya, hooyadiina af Soomaali kula hadlaya. Intaasoo carruuray dhashay dhammaantood af Soomaali ku hadlaya. Hadday af kale wax ku weydiiyaan way u dhagoolaysaa, un lama hadasho, aniga maaha unbay leedahay qofka lala hadlaya. Dabeetana wuxuu ilmuhu ku qasbanaaday si hooyada xidhiidh ula sameeyo inuu ku hadlo maxay iyagoo yar. Waxaa kaloo arkay tajribe uu sameeyey nin Carbeed oo aqoon-yahan ah. Ilmihii uu dhalay ayuu xaaskiisa wuxuu ku yidhi, adigu lahjadda kula hadal. Inay Lebnaaniyiin baan u malaynaya, lahjadoodan maxalliga ah adigu kula hadal buu yidhi, aniguna fusxadu maan kula hadlaya. Ilmihiisa isagu fusxada quru kula hadlaa, islaantuna lahjadday kula hadasha. Ilmihii 3 jir markuu marayo fusxada iyo lahjadaba si fiican buu yaqaanaa. Aabbihii markuu la hadlayo luga alcarabiya alfusxa, taa Qur-aanku ku qorayuu ku hadlaya. Hooyadii markuu la hadlayana af Carabigan jajabana suuqa lagaga hadlayo. Odaygaa wuxuu leeyahay lecture buu ka jeedinaya uu kaga warramayo. Waxyaabaha qariibka ee aan arkay wax ka mida buu yidhi, hooyadii baa odhanaysaa aabbaha waxa iyo waxaa ku dheh, iyadoo lahjad bay ugu sheegaysaa. Markiiba intuu tarjumo aniga fusxadunbuu igu sheegayaa buu leeyahay, waayo aabbaha fusxadunbaa barta, waxa kaloo lagula hadlaa ma jirto. Luga alcarabiya alfusxa buu ku hadlaya. Waxaa dhib nagu noqotay buu yidhi, maadaamaanu laba nin nahay, luqada Carbeedna dhadig iyo rag ay leedahay, maanan haysan buu leeyahay dee luqadii qaybteedii dhadiga ka warramaysay cidaan ku hadla. Markii dambe Ilaahay siiyey buu yidhi, markuu kale 3 jir maraya mawluud kalaan helay oo yar oo inana. Negotiationka inantii baa iyana warkii ka soo qayb gashay. Saddexdayaduba fusxadaan ku wada hadalnaa buu leeyahay. Waxaan uga dan leeyahay, ilmuhu intuu yar yahay haddaad ku tijaabiso afkaas, dhegtiisana uu ku dhaco, guriga marka la hadlayana uu afkaa maqlo, waayo ilmuhu markuu yaryay ee koowaad afka wuu urursadaa wixii dhegtiisu, waayo noloshoo dhan muxaakaa buu ku bartaa, isku day.